Waxaan doonayaa in yar inaan isdul taago islaamka iyo tahaaratu alqalb, qalbiga oo la sifeeyo, qalbiga oo la nadiifiyo, loo nadiifiyo Ilaahay, loo nadiifiyo jaarkaaga, loo nadiifiyo dadka dhow iyo dadka dheer intuba. Walaalayaal, diinteennu waa diin nadiifisa qalbiyada. Maxaa wacay? Xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa qalbigiisa nadiif ahaa. Looma soo dhiibin diintan qalbiyada nadiifisa, rasuulka looma soo dhiibin sala allahu calayhi wasalam ilaa marka hore qalbigiisa la nadiifiyey. Allah, ma ila fahmaysaan macnahaas? Eeg, sidaad ogsoon tihiin idaylkiin, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam markii akhlaaq oo dhan Ilaahay ku dhammaystiray oo la yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq aad iyo aad u weyn ayaad ku dul joogtaa oo Ilaahay kugu hareeyey oo Ilaahay kugu daday markii la yidhi oo akhlaaqdiisii lasoo buuxiyey kadib ayaa waxaa loo soo dhiibay akhlaaq laynoogu soo dhiibay innaga. Waa uu dhahayo inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa uun la ii soo dhiibay yaa oo ah Ilaahay ii soo bixiyey oo uu rasuul ii kiindhigay waa maxay? Waa in aan dhammaystiro akhlaaq. Waxaa uun Ilaahay ila soo diray waa akhlaaqda teeda wanaagsan in aan ku dado adduunka oo dhan, uunka oo idin dushiina inaan ku dado. Yaa akhlaaq wanaagsan wax ku dadi karaya? Qofka akhlaaqda leh. La soco. Yaa wax islaaxinaya oo muslix noqon karaya? Qofka saalixa ah. Marka hore isagaa saalix waa inuu noqdaa, haddii kale waxaa imanaysaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaad u leedihiin wax aydan samaynaynin idinka. Marka qofka sheega oo dadka u sheega wax isagu aanu samaynaynin waa munaafiq. Maxaa wacay? Haddii afkaaga daahirka iyo uurkaaga baatinka ay iskhilaafsan yihiin waa min calaamaati almunaafiq. Allah inaga koriyey idaylkiin walaalayaal. Sida ku sugan musnadka Imaamu Axmed raximahu llah, Cabdullaahi ibni Mascuudna maaragtayay uu ka werinayo ayaa wuxuu leeyahay, eeg, wuxuu ka hadlayaa Cabdullaahi ibni Mascuud qalbiga xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim markii la dooranayey, caalamka oo dhan laga dooranayey xalaqadii ugu horeysay sidaynu ku soo qaadanay. Ya markii Ilaahay dooranayey, Ilaahay iskama uunan dooranin ee Ilaahay waxbuu ku doortay. Ya eeg, waa ka uu dhahayo ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad fawajada qalba Muxammadin sala allahu calayhi wasalam khayra quluubi alcibaad faاstafaahu linafsihi faibtacathahu birisaalatih. Ilaahay wuxuu eegay addoommada oo dhan ayuu qalbiyadooda fiiriyey, markaasaa wuxuu ogaaday, horena wuu u ogaa ya, laakiin wuxuu arkay in qalbiga Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu yahay khayra quluubi alcibaad, ya qalbiyada oo dhan qalbiga u wanaagsan inuu yahay. Dabcan isagaa u yeelay Alle, wuuna ogsoon yahay qalbiga rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuu doortay, isagaa nafsadiisa u doortay inuu rasuul u noqdo, rasuul uu soo dira, khayru khalqi illaahi inuu noqdo, rasuul inuu noqdo aan nebi ka dambayn ayuu u doortay sala allahu calayhi wasalam. Ya risaaladiisiibuu usoo dhiibay. Markaa kadib ayaa haddana wuxuu eegay qalbiyadii addoommaha oo dhan marka laga reeba qalbiga xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ilahay haddana wuxuu arkay qalbiyada asxaabtiisu, yaa inta uu asxaabaha uga dhigaya rasuulka rafiiq uga dhigaya intuu nool yahay, ayaa wuxuu arkay in ay yihiin qalbiyada ugu wanaagsan qalbiyada caalamka oo dhan. Ma kuwa nool keliya, xataa kuwa dhintay ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca waa ka qalbi wanaagsan yihiin kuwa kale oo dhan. Wuxuu u doortay iyagiina uu uga yeelay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wasarayaal iyo la taliyayaal iyo maaragtaya ayuu uga yeelay sala allahu calayhi wasalam. Eeg, Ilaahay wuxuu doortay qof qalbi fiican oo uu ku og yahay qalbi wanaagsani, haddana wuxuu u dooray qofka asxaab kale oo qalbiyo wanaagsan. Eeg, waxbaa la kala dooranayaa.
Qofka caaqilka waa inuu wax doorto. Adiga ma doorataa? Adaan kula hadlaya, gabadhaadan, wiilkaagaan la hadlaya, idinkaan idinla hadlaya, ideelkiin addoommadii Allow, Allah idin dhowree. Ma doorataan? Ma ka fikirtaan qofka aad la saaxiibaysaan? Saaxiibkaaga iskuulka ma doorataa? Kan shaqada ma doorataa? Kan kale noloshaada ma doorataa? Dad wanaagsan ma doorataan? Dadkan wada socda yaa dadkan rag iyo dumarba ma ka doorataan? Ma xushaan? Maya, kaas nolosheeda uma wanaagsana. Kaa saaxiib inaan ka dhigta ma aha, kaa inaan sirteeda u sheegta ma aha, kan in laygu ag arka ma aha. Maya, kan kaa maya, kaa haa, kaas gabadhaas way anfacaysaa. Maxaa wacay? Kitaabka Ilaahay bay xifdisan tahay, waa nolosheeday anfacaysaa. Maxaa wacay? Waa ka faa'iidaysanayaa. Allah, kaa waa dadaal badan yahay, gabadhaas waa u baahnahay. Alla, gabadhaa kale baariyad waaye. Alla, gabadhaa kale waa raalliyad, ninkeeda raalli u tahay. Alla, gabadhaa kale waa xikmadley. Alla, mataa waa asturan tahay. Alla, gabadhaa waa gabarh xishood badan. Allah, ma doorataa oo noloshaada ma u doorataa? Nafsadaada ma u doorataa? Maxaa wacay? Xabiibkeenaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. War qofka wuxuu ku diin yahay saaxiibkii ayuu ku diin yahay, ayuu ku dhaqan yahay, ayuu ku akhlaaq yahay. Labada ruuxee saaxiibaha ah wadajirkooda iyo muddada ay isla socdaan way isku milmayaan, isku caqiide, isku diin, isku dhaqan, isku akhlaaq ayay noqonayaan. Qofka wuxuu ku diin yahay saaxiibkiiye, midkiin ha iska eego oo ha fiirfiiriyo qofka uu la saaxiibaya, ha iska baarbaara. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam. Soo ma jeclid xabiibkaaga? Ku dhaqan xadiiskan, iska eeg. Gabadhaadan ayaan la hadlayaaye, gabadha aad saaxiibka la noqonaysid ee noloshaada aad soo gelinaysid ee aad rabtid in aad maaragtay adduunkan aad wada jaanqaadaan, iska ilaali gabadhaas. Ku dooro diin iyo akhlaaq, ku dooro, ku dooro dhaqan wanaagsan, ku dooro, ku dooro gabar xifdisan kitaabka Ilaahay in ay tahay, gabar ku dadaalayso rabta inay xifdiso inay tahay, gabar sirta qarinaysa, gabar islaamkeeda jecel, gabar hore u socota, gabar Ilaaheeda ku xiran dooro. Taasaa noloshaada wanaajinaysa. Maxaa wacay? Wixii xumaana ay kaa aragtana kaa sheegi mayso, wixii way ku waaninaysaa, way ku caqli celinaysaa, wixii wanaag ahna kugu xasdi mayso. Waa gabar aad ku badbaadaysid adduun iyo aakhiro. Ku marka saaxiibkaaga ilaali, wiilkana sidoo kale ilaali, ilaali qofka aad la saaxiibaysid, yaanu noqonin nin balwad leh. Haddii adoo wanaagsan oo asturan oo xishood badan, ahludiin ah, nin balwad leh aad la saaxiibtid, akhiiran isagaa ku jiidanaya, akhiiran isagoo kalaad noqonaysaa, maruu'adaadii sumcadaada lumaysa. Noloshaada qofka aad la saaxiibaysid ha noqdo qof mu'min ah, qof taqi ah, qof Ilaahay ku xiran, ilaalinaya xadka Ilaahay, ilaalinaya awaamirta Ilaahay, qaadanaya nawaahida ka haraaya, qof mucaamalo wanaagsan, dhaqan wanaagsan, hayin layin ah, qof yaa u roon ummadda oo dhan, u roon deegaanka oo dhan, u roon insaanka oo dhan, khalqiga Ilaahay u roon. Qof waa inaad doorataa noloshaada wax ka bedelaya, kuu jiidaya xag Alle, ma aha qof xagga shaydaanka kuu jiidaya. Hala saaxiibina dajaaliin kadaabiinaya, lala saaxiibin kaa hadlaynaya, Ilaahay aan ku xusuusinaynin, bal ku halmaansiinaya Alle, ku halmaansiinaya cabsida Ilaahay, islaamkaaga kaa leexinaya, kaa leexinaya wadada Alle oo kugu ridaya wadada shayaadiinta. Iska ilaaliya. Ayib, marka sidaasaa laysu doortay. Marka waxaa la rabaa siduu Ilaahay u doortay rasuulka sala Allahu alay slam, qalbiga wanaagsan uu ku doortay oo nadiifka ah, uu asxaabtiisana ugu dooray, in aan u dooranno annagana sidaasoo kale dad qalbi wanaagsan in aan dooranno. Yaynan dooranin qalbi faraacin, qalbi shaydaan dad leh yaa oo uurkooda uu ka guuxayo islaam nacayb iyo diin nacayb iyo maaragtay karaahiya, xiqdi, xasad. Yaynan dooranin, aan iska ilaalino. Walaalayaal, rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, dabcan doorashadaa ka soka Ilaahay u doortay, si ficliyan ah oo practical ah ayaa qalbigiisa loo nadiifiyey sala Allahu calayhi wasalam. Isaga oo yar, Saxiixu Muslimka sida ku sugan, baadiyihii Bani Sacad ayaa u imanaya, Jibriil baa u imanaya iyo Mikaa'il. Way seexinayaan, laabtay ka jeexayaan, way furayaan, waxay ka soo saarayaan qalbiga, qalbigii bay kala jeexayaan, xinjir madow ayay ka soo saarayaan. Markaasaa waxaa la dhahayaa, waa la tusayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la dhahayaa: haadaa xadu shaytaani mink, waa nasiibkii uu jirkaaga qalbigaaga ku lahaa ibliiska uu ku lahaa, waatan waa la saaray. Inta la dhaqo Ayaa lagu celinayaa meeshii, waa la tolayaa. Allah, waa isaga oo yar. Waxa la tolaya waa maxay ee la saaray? Uurka maaha waxa laga nadiifiyey, waa qalbiga ayaa xinjirta laga saaray markuu yaraa. U kaalay haddana sida ku sugan saxiixaynka, habeenkii la dheelminayay ee cirka loo dheelminayay, Leylat Lisraa walmicraaj, ya sida uu warinayo Abaadar radia Allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay rasuulka hadlaya oo dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: habeen anoo jiifa gurigaygii Maka, guriga Umahaanin dabcan, anoo jiifa ayaa saqafka ayaa la furay, saqafka ayaa la furay. Dadku ma arkayaan, laakiin isagaa arkaya. Jibriil baa ka soo degay, markaasaa meesha guriga dhexdiisa ayaa wuxuu yihi laabtaydii buu jeexay, laabta ayuu jeexay buu leeyahay, laabtuu iga jeexay. Markuu kala jeexay ayuu biyo Zamzam soo qaatay, markaasaa uurkii oo dhan buu ku dhaqay. Hadda maaha qalbi wax lasoo bixinaya, uurkiisii oo dhan ayaa waxaa lagu dhaqay biyo Zamzam ah. Markii la dhaqay kadib ayaa haddana weel kale oo maaragtay dahab ah oo Ilaahay usoo dhiibay oo kor laga keenay ayuu soo qaaday. Weelka waxaa ku jira, weelku waa dahab, saxanku waa dahab, waxaa ku jira iimaan iyo xikmad ayaa ka buuxa. Weelka afku hayaa iimaan ayaa ka buuxa iyo xikmad Ilaahay usoo dhiibay. Laabtiina waa la dhaqay, dee laabtii uurkiioo nadiif ah oo carfaysa ayaa waxaa laga buuxiyey iimaankii iyo xikmaddii baa laga buuxiyey, kadibna waa lagu tolay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa rasuul isaga oo dhan gudihiisa iyo korkiisa uu wada udgayo weeyaan, sala Allahu calayhi wasalam, wada nadiif ah weeyaan. Marka aan idin lahaa xalaqooyinkii hore, rasuulka dhididkiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu caddaa, wuuna ifayey sida lu'lu'a oo kale, xabadda lu'lu' baad umaleyna, ma been baad mooda? Ma laha rasuulka wasakh, waa bashar, laakiin bashar sidaa loo galay loo nadiifiyey miyaad aragtay Ilaahay uga taxadaray? Waxyaabuhu basharka dheer yahay, waxyaaba nagala mid ha ahaado, laakiin rasuulka in badan in badan buu basharka dheer yahay, in badanna waynu soo aragnay. Allahu akbar. Waa ka la jeexayo, la jeexaya laabtiisa, lagu dhaqayo biyaha Zamzamka ah, kadibna laga buuxinayo xikmad iyo iimaan. Keenee laabtiisa la jeexay? Keenee laabtiisa inta la jeexay laga buuxiyey biyo Zamzam, inta lagu dhaqay laga buuxiyey xikmad iyo iimaan, aan xabiibka ahayn salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi? Ku salli xabiibkaaga, xabiibkaaga carafta badan ee udgoon ku salli. Walaalayaal, waa ka Alle ugu dhahayo isagoo ugu mana sheeganaya ya dhaqitaanka iyo nadiifka laabta uu u buuxiyey oo inshiraaxa uu uga yeelay ee uu u ballaariyey. Waa ka uu dhahayo: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Ya miyaanan laabta ku waasicinin ya oo wixii ku jiray oo xadi shaytaan ahaa ku cuslaynaya oo dembi ahaa, ma aragtaa, wax walboo wasaq ahaa miyaanan kaa saarin, ya miyaanan kaa nadiifinin? Ilaahay baa kumana sheegnay. Inshiraaxaas waa maxay la siiyey rasuulka? Waxa laga buuxiyey waa maxay? Waa dulqaad, waa sabir, waa adkaysi, waa geesinimo, waa dhiiranaan, waa ad adayg, waa raxmad, waa naxariis, waa cafi, waa samaaxa, waa fadiilo oo dhan baa Ilaahay maaragtaa ka buuxiyey rasuulka. Mahmaa la yeelo, waa tii la ceejiyo ad aragteen, wuu u dulqaatay. Intaasoo qofaad doontay inay disho. Xalay waa arkaysay xalaqooyinkeenii, gabadhii sunta ugu dartay Yahuudda ayd raashinka ee uu cafiyey, ninkii seefta u qaatay oo uu cafiyey. Rasuulka wax walba oo loo dhimo isaga lafsad ahaantiis weligii ma aanu aarsanin, ma aanu aarsanin, weligii ma aanu xanaaqin xabiibka salawatullahi wasalaamu caleyh. Nafsadiisa iyo danihiisa iyo hawlihiisa adduunya uma aanu xanaaqin. Muxuu xanaaqi jiray? Xadka Ilaahay buu u xanaaqi jiray. Ilaahay haddii la galo xaqiisa, rasuulka qofka ugu horeeya oo istaago oo u dhiciyo oo maaragtay u istaaga ayuu ahaa. Laakiin isaga miya? Maya, waa cafin jiray. Waxaasoo dhan baa rasuulka loo yeelay salawatullahi wasalaamu caleyh. Alam nashrax laka sadrak. Walaalayaal, qalbiga insaanka sidiisa waxaa loo baahan yahay tacaahud, in laga warqabo, in daa'iman waa wasaqaad badan yahay. Waxaanoo boor un dhacayo, fitan wareegayso, maaragtay, dajaaliintan kadaabiinta waxyaabaha ay wadaan, Ibliisku ugu weyn yahay, waxaanoo dhan waa qalbigaagay la dagaalamayaan. Ya dhagaha waxyaabaha ku dhacaya oo dhan xaggey u gudbinayaan? Wax walboo dhagaha ku dhaca qalbigay u gudbinayaan.
Wax walbo afkuu ku hadlo qalbigii bay gelayaan. Gacmaha waxa ay keenaan qalbigay gelayaan. Lugaha waxa ay keenaan qalbigay gelayaan. Fahmaysaa? Waxaasoo dhan qalbiga, indhaha waxay keenaan ay arkaan qalbigay gelayaan. Qalbiga in la nadiifiyaa loo baahan yahay. Qofka qiimi wuxuu ku leeyahay qalbi nadiif ayuu ku leeyahay. Qalbigoo la nadiifiyo waa waxyaabaha jannada lagu gala oo laga nadiifiyo amraad alquluub oo dhan, jirooyinka qalbiga oo dhan in laga nadiifiyaa loo baahan yahay. Qalbiga in la ilaaliyo. Walaalayaal, xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam sida uu warinayo Imaamu Tirmidi, xadiis xasan ah, ayaa wuxuu dhahayaa qofka haddii dembi uu galo, gef, khata haddii uu ka dhaca, qalbigiisa ayaa waxaa ku qormaya oo lagu qoraya, Ilaahay ku qoraya nuktatun sawdaa, dhibic madow. Ishaadaa waxun ku dhacay, qalbiga dhibic madow. Waxbaad xamatay, qalbiga wax madow. Waxbaad si yeeshay, qalbiga dhibic madow. Sidaasay u koraysaa. Haddii marka waa dembi walbo aad geshid oo af iyo adin aad ka samaysid, qalbigaaga dhibic madow bay ku noqonaysaa, way isfulfuulaysaa. Haddii marka uu ka haro oo uu joojiyo oo Ilaahay uu u noqdo, istikfaar la yimaado, Ilaahay isu bihinbihiyo oo uu toobad keeno, wixii waa tirmayaan, qalbigiisii waa caddaanayaa. Bimacnaa towbadda ayaa ama xasanaadka dambe aad samaynaysid, wanaagga aad samaynaysid, istikfaarta Ilaahay aad u noqonaysid ayaa qalbigii tirtiraysa oo nadiifinaysa. Wixii madoobeeyeyna muxuu ahaa? Gefka iyo dembiga iyo khaladka aad samaynaysid weeyaan. Haddii uu ka haro waa caddaanayaa qalbigii, soo ma garan? Haddii uu ku laabto haddana mar kale, mar kale haddii dembigii uu ku laabto, dhibcihii way sii kordhayaan, way sii kordhayaan ilaa qalbigii oo dhan ay dadaan. Waana daxalka ama madowga uu sheegayo kitaabka Ilaahay ee uu dhahayo: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa qalbiyadooda daday oo daxaleeyey dadkan wax maqlila, xaqa arkila, duraya islaamka, kadaabiinta dajaaliinta ah, dulmaya dadkoo dhaalimiinta ah, dadkan ijraamka wadee mujrimiinta ah oo faajiriinta ihi, dadkan ka fogaaday islaamka, dadkan qadarin waaye Ilaaha, dadkan ya waxaa qalbiyadooda, ilaa qalbiga laga nool yahaye, qalbigooda waxaa daday oo daxaleeyey oo madoobeeyey oo daboolay ya wixii ay kasban jireen, islaam nacaybkoodii, iimaan daradoodii, Ilaah ka fogaanshahoodii, xumidoodii, shaqadii shaydaanka ay u hayeen. In badan, in badan qalbigooda waxaasaa daday. Qalibaalkum qalbiyada waxa waaye in laga shaqeeya loo waa meesha keliya qalbiga Ilaahay lagala xiriiro. Si aad Ilaahay ula xiriirtid, waxaa lagu keenay rasuul qalbigiisu nadiif yahay oo yaqaana qalbiga iyo qiimihiisa yaqaana lagu keenay. Diin qalbiga nadiifisa lagu keenay. Ya qalbiyada waxyaabaha nadiifiya diintana nagu boorinaysa waxaa kamid a istikfaarta kamid a. Ya waa kuu dhahay salawaatu llahi wasalaamu calayh: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Maadaama sayi'ada iyo dembiga iyo khati'ooyinka naga dhaca, gafafka naga dhaca ay qalbiga madoobeynayaan, mar walbo aad samaysid waxaa qalbiga madoobeynaya, xasana ya wax wanaagsan samee, way tirtiraysaa wixii qalbiga iyadaa nadiifinaysa. Qalbiga inaad masaxaad tirtire inaad u wadataa lagaa rabaa oo aad ku tirtirtid. Waa maxay? Waa cabsida Ilaahay, Ilaah ku xirnaanshaha iyo istikfaarta iyo towbadda iyo Ilaah u noqoshada lagu tirtiraa. Aan iska warqabno afkeena, waxaan dhahan aan ka warqabno. Waxa noo dambeeya xumiyay noqonin. Haddaan xumaan samayno, maxaan raacinaynaa? Wanaagaan raacinaynaa. Haddaynan raacin oo aan ilowno xumaantii, aan la aamusno, xumaan kale aan samayno, xumaan kale aan samayno, ma waktigaan dhimanaynaa ognahay? Waxaa laga yaabaa inaan dhimanno annagoo xumi noo dambeysay, camalkeenina sidaa uu ku burburo. War insaanku waa gafaa, khalad wuu jiraa, af iyo adinba waa laga sameeyaa, laakiin markuu kaa dhaco adigu ha u qasdin. Laakiin haddii Ibliis intuu kugu kuu fududeeyo oo uu kusasabo, kuu qurxiyo, aad ku dhacdid xariga, markiiba xusuuso Allow Ilaahay dheh, markiiba xusuuso Ilaahay, gacmaha u taago, baryo, u soo laabo, wixii waa masax maayaan. Eeg xadiis kale oo uu warinayo Ibnu Maajah bisanadin saxiix, ayaa nin saxaabi ah ayaa rasuulka weydiinaya sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaya: ayu nnaasi afdal ya rasuula Allah?
Dadka oo dhan, ma aha muslimiin oo keliya, insaanka oo dhan yaa u fadli badan, yaa u wanaagsan, yaa insaanka u wanaagsan? Markaasaa wuxuu dhahaya xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan. Nin walba oo qalbigiisu nadiif yahay, ya oo carabkiisuna run badan yahay. Ninka runta sheegaya, qalbigiisuna nadiif ka yahay, qalbigiisu cad yahay, waa kan dadka u fiican. Maxaa wacay? Qofka labadaas sifo ku sifaysan waa nin Ilaahay u hoggaansan, ya nin Ilaahay u hoggaansan weya ninkaa isaga ah. Markaasay waxay garan waayeen makhmuum waxa uu yahay. Waxay yidhaaheen haddana mar kale: saduuqu lisaani nacrifuh yaa rasuula Allah, famaa makhmuumu lqalb? Ninka saduuqu lisaanka ah oo runlowga ah waanu naqaanaa oo waa garanay, laakiin famaa makhmuumu lqalb? Waa maxay ninka makhmuumu lqalbige? Ma huwa almakhmuum? Wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, qaala: huwa ataqiyu naqiyu, laa isma fiih walaa bagyi walaa gil walaa xasad. Waxa la isugu daray waa kan taqiga ah ee baqaya, Ilaahiisa ka baqaya, oo naqiga ah, oo uurkiisa iyo daahirka iyo baatinka, kor iyo hoosba nadiifka ka ah. Waa ninka taqiga ah ee cabsanaya, ku xiran Ilaahi, naqiga ah ee nadiifka ah, kor iyo hoos, daahiran wa baatinan nadiifka ah weeyaan. Laa isma fiihi, aan wax gefa iyo wax dembiya aanan samaynin, af iyo adinba. Walaa bagyi, wax dulmi ah aanan samaynin, qof insaan ah aan dulmin, nafsadiisana aan dulmin, Ilaahii aan dulmin, dadkana uusan dulmin. Walaa gil, aanan xiqdi iyo gudaha ku haysanin. Walaa xasad, xasadna aanan. Waa nin qalbigiisu nadiif ah, nin fudud, hayin layin sahla weeyaan. Ya ninka isaga ah waa ninka ugu fadliga badan, ugu wanaagsan insaan oo dhan. Kulu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan. Allah inaga yeela, inagoo dhan Allah inaga yeela. Qalbiyada Allah noo sifeeye, walaalayaal. Qalbi nadiifa maanta waa u baahannahay. Waxaan ku kala tagnay waa qalbiyadeena mariid ah, sun ah. Qalbiyadaa xiqdi iyo xasad iyo maaragta ayaan ka buuxinay. Ya ibliiska wixii uu rabay, sifooyinka ibliiskaanu wada yeelanay annaga oo dhan. Ilaahay inaga koriyo qalbiyada, Allah noo nadiifiyo. Waxaa la rabaa in lalahaada qalbu Muxamed sala Allahu alayh wasalam ama qalbu asxaabi Muxamed inaan yeelana loo baahan yahay, inaan yeelana qalbiyada malaa'igtoo kale, inaan yeelana, in aan noqono taqiyi naqiyi, laa isma fiihi walaa bagyi walaa gil walaa xasad, inaan noqonaa loo baahan yahay. Aan ka shaqayna qalbiyada. Iska noqon maayo qalbiga. Qalbiga waa inaan u yeelnaa filter, waa inaan u yeelnaa. War combyuter xun maaragtayay iyo laptop xun, iPod xun, iPhone xun, war waxaan electronic ahba waxaan u yeelnaa antivirus fiicana u raadinaa, filter fiicana u raadinaa, qaboojiye fiican ba u raadina. War waa aaladii hadday xumaato aanu gadan karnay, boqolaal baa guryaheena wada yaalla, hay aan gadan karnay, ayaan kharash oo dhan waxaan u gelinay maaragta saan u nadiifin lahayn, saan maaragtay viruska uga saari lahayn, saan bacteriyadii iyo waxa gubaya maaragtay ee joojinaya aan uga saari lahayn, waxa cusleeyey aan uga fududayn lahayn. Taasaa qalbigeeni iyo waktigeeni aan ku luminay. War aawe kii rasmiga ahaa, kii aan xayawaanka uga duwanayn, kaan Ilaahay kula xiriireynay, kii aawe adduunka oo dhan ugu qiimiga badnaa aan u noqonay, Ilaahay nooga yeelay kuwa ugu qiimiga badan? Aawe qalbiga? Aawe? Maxaan u ilownay qalbigii? Maxaan u nadiifin laanahay? Wakti maxaan u siin laanahay? Maxaan lacago ugu bixin laanahay? Maxaan uga taxadari laanahay? Maxaan qalbiyada u siin laanahay wakti xoog? Maxaan u gelin laanahay qalbiga saan ku nadiifin lahayn? War qalbiyada iska ilaaliya, wax jannada lagu galo weeyaan qalbiyada, walaalayaal. Wallahi eeg qisadii ninkii mu'minka ahaa. Rasuulkaa salawaatullahi wasalaamu calayhi maalin isagoo u sheekeynaya saxaabada magaalada Madiina ayaa wuxuu yidhi: halkan waxaa inooga soo bixi doona, waa dhinacii weysada, dhinacan waxaa nooga iman doona nin ahlu janno ah. Waa la yaabay. Markaasaa dadkii indhahoodii waa xaggee? Diiradda kameradii meeshaa lagu qabtay. Yaa soo bixi doona? Nin iska simbolo, iska caadi ah ayaa soo baxay oo soo weysaystay, biyuhu maaragtay garkiisa iyo oo kabaha bidixda ku wata. Asalaamu calaykum waraxmatullah, xagguu istaagay, wuu iska tukaday, wuu baxay. Maxaa la yidhi?
Maalinkii kale haddana nin baa inta ka iman doona ahlu janno ah. Waa la fiiriyey, mise waa isagii. Maalin saddexaad waa isagii. Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas radia allahu canhu wa ardaa xoogoo maseer baa galay. Wuxuu yidhi, ninkan bal wuxuu ku mutay jannada acmaasha khaaska uu sameeyey, bal aad soo ogaatid si aad u samaysid adna adigana sidoo kale ahlu janna u noqotid. Eeg, waa kaasaa dadka qalbiyada wanaagsan, ya saaxiibo wanaagsan bay raadsadaan, saaxiibo ahlu jannay raadsadaan, dad qalbiyo wanaagsan bay raadsadaan, khayrkay u degdegaan dadka qalbi oo maaragtay wanaagsan. War raadsada, ha loo degdega khayrka, ha laiska dhaafo fadhigan iyo jiifkan iyo caajiskan iyo ciyaarahan iyo war waxaan sheekadan iyo laqwigan iyo fadhi kutiri kuteentan, fadhi kudirirkan, waxaan ha laga tago. Saasaa lagu kala hormaray. Markiiba wuu raacay. Wuxuu yidhi, qof yahow, soo ma fiicnid? Aabbahay baan isgafnay, waxaanu ku dhaartay 3 beri inaanu gurigiisa tegin, ma ku raaci karaa? Haa buu yidhi. Muxuu rabaa inuu ogaado ninkan wuxuu qabanaya. Habeenkii ninkan markuu seexday, Cabdullaahi ma seexanayo, ninkan unbuu fiirinayaa. 3 beri ayuu la jiifay, laakiin wax buuran kuma aanu arkin. Keliya markuu isrogayo unbuu takbiiran jiray oo takbiirsan jiray, Allahu akbar, duco yar akrin jiray. Laakiin si u seexda habeenkii cishaha kadib salaad subaxun buu soo kici jiray ninkan. Markii dambe de wuxuu ka baqay inuu xasdo ninkan oo uu xaqiro. Waana habeenkii tukanayn, Cabdullaahina waa nin habeenkii o dhan soo jeeda weeyaan, ya acmaal intaa kawa wanaagsanna samaynaya. Markaasaa wuxuu damcay inuu marka baxa. Wuxuu yihi, niyahow, aabbahay isma soo dagaalin, laakiin rasuulkaan maqlay salawaatullahi wasalaamu caleyh oo sidaa dhahaya. Marka dee waxna ma arki, marka camal khaasa, wax khaasa ma ii sheegi kartaa? Wuxuu yihi, wallaahi intaa un baan garanayaa, waa intaa igu arkaysid, laakiin suguu yidhi, sug. Wuxuu yidhi, weligay kuma aanan seexanin uur xumaan, anoo qof wax u haya, laabta wax ugu haya, yaa xumaan ugu haya, ciil ugu haya, weligii ma aanan seexanin. Markaan seexanaya laabta oo dhan waan nadiifin jiray, waan qufi jiray waxa ku jira. Anoo waxaan seexan jiray qalbigaygu nadiif yahay, anoo fudud baan seexdaa. Cabdullaahi wuu yaabay. Wuxuu yidhi, wallaahi waatan waa ma la garan kara taa. Cabdullaahina ma arki karo. Haddaad 10 sano la joogtid ma garan karaysid, wax la arkaya maaha, waa wax gudaha ku jira. Wallaahi waatan waxa jannadii ku geeyey ee aad ku gashay jannada, waana waxa aynaan gaari karin, aynaan heli karin. Allahu akbar. Yaa ku seexan karaaya? Yaa ku seexan karaaya? Qofuu Ilaahay doortay keliya ayaa seexan karaaya isagoo laabtiisu maran tahay. Waa kuwaana walaalihii o dhan wada seexan la saa u ceebaysannahay. Ya wiil iyo walaashii baa maanta isu caraysan, gabar iyo walaasheed baa isu caraysan oo habeenkii ciil isu jiifa, oo maaragtayay aabbi iyo maaragtay wiilkiisa isu caraysan, laba isqabtay baa isu caraysan, oo maaragtay laba isdhashay baa isu caraysan, oo ummaddii oo dhan way isu wada caraysan tahay. Ibliiska siduu nooga faa'iidaystay fiiri, siduu nooga fogeeyey jannada fiiri. War jannada waxaa lagu galaa waa qalbiga, qalbiga wanaagsan. War qalbiyada halisu nadiifiyo, halisu nadiifiyo. Diin baa Ilaahay noo soo dejiyey, diin baa Ilaahay noo soo dejiyey oo aan Islaam ku muslim ku noqonnay. Ya dastuur iyo dhaqan iyo akhlaaq Ilaahay uu nooga yeelay qalbiyada nadiifisa. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Ya war dad yahow, Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey mawcida, waano ya ayuu Ilahay idiin soo dejiyey oo Ilaahay xaggiisa ka timid, iyo qalbiga caafimaad, shay caafimaad u ah. Mawcido ayuu Ilaahay idiin soo dejiyey, wacdi buu idiin soo dejiyey, waanuu idiin soo dejiyey, naseexuu idiin soo dejiyey, naseexa idinkaga timid xag Alle, xag Alle, iyo daawo, shifaa limaa fi suduur, iyo daawo qalbiga daawo u ah oo uurka daawo u ah, oo ah Qur'aanka, Qur'aanka daawo u ah. Uurka keliya mahay, jirkao dhan bay u tahay, adduun iyo aakhiray noo tahay, hanuun raxmad yay u tahay, laakiin lilmu'miniina, kuwa rumaysan. War miyaynaan rumaysnayn? Yah, diintan qalbiyaday dejisaa. Waa maxay dadkan qalbiyadoodu karayaan? Waa maxay dadkan maaragtay ku nool qalbi xumadu ku nool? Waa maxay?
Dadkan uurkooda uu xumaanta ka guuxaya waa maxay? Nacaybkii karaahiyada ka guuxaya waa maxay? Waa maxay dadkan u caraysan walaalahood? Gabdhahan waalidiintood u caraysan waa maxay? Waa maxay wiilashan u caraysan waalidiintood, walaalahood u caraysan? War waa maxay jaarkan jaarka kale u caraysan? Waa maxay qofkan qaraabadii u caraysan? Waa maxay? Waa maxay dabka ku shidan uurkeena ku shidan? Waa maxay? Maxaa gubaya? Yah, waxaan qaadanay dhimbishii ibliiska, sawmaha? Ibliis baa cadaab laga sameeyey. Uurkeennii intaan raalli uga noqonay, qalbiyadeennii intaan ibliiska u furnay, ibliiska intuu qalbiyadeennii degay ayuu dab ku shiday. Markaasuu annagoo dhan buu dab nagu shiday. Waa kuwaana aan ciil annagoo dhan aan wada xanaaqsannahay oo hadal yarba haddii la dhaha aan furka tuurayna. War dadku maxay ku kala tageen maanta? Iisheeg waxa adeerkaa ku nacday, waxa aabbaha aad ku nacday, walaashaa waxaad ku nacday, waxa qaraabada aad u goysay waa maxay? Maxaa laisu gooyey? Maxaa loo kale? Maxaad ula hadli laadahay? Gabadhu maxay walaasheed ula hadli laadahay? Wiilka walaalkii ula hadli laay? Ya war dabkan aan demino, aan demino, aan dejinno. Aladiina aamanuu, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Sifooyinka waa kuwaana dadka mu'miniinta ay leeyihiin, kuwa Alle iyo nebigooda rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, oo qalbiyadoodu ay ku xasilayaan. Waa maxay? Dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay waa ka dejiye qalbiyada. War aan ku dejinno qalbiyadeena dikriga Ilaahay, mawcidadan wanaagsan ee hanuunkan, raxmaddan ee caafimaadkan Ilaahay soo dejiyey. Waa ka qatannahay. Waa kan yaa xumeeyey marka islaamka? Yaa xumeeyey islaamkana? Waa kana udaygiisa iyo fudaydkiisa iyo raxmadiisa iyo caafimaadkiisa waa kan, waadi buu ku jiraa. Dadkii u nasab sheeganayeyna waadi kale ibliis kula jiraan. Akhlaaqdii xumeed ee ibliiska ee damiimada ahayd, xaqiirada ahayd ay kula jiraan meesha. Waa maxay? Yaa xumeeyey islaamka? Annagaa xumaynay islaamka, annagaa ku dhaqmi weynay diintan wanaagga badan. Waa in la caayaa marka oo uu khayrkeenna caayaa. Waxaa la leeyahy waxaan isu xanaaqsan, waxaan dagaalamaya, waxaan wasakda badan, waxaan nadaafada lahayn, waxaan shoobaraha badan ee maaragta buuqa badan, waxaan aan maaragta kala dambaynta lahayn, waxaan waa muslimiin, diintooda faraysaa la dhahayaa. Diinteenana beri bay ka tahay sidaa iyada ah. War diinta sharafkeeda aan soo celino. Waxaad ogaataan sharafkeennu waa islaamka, waana magaca aan u doortay xalaqooyinkan barnaamijyadeenan taxanaha ah. Magaca aan u doortay weeyaan sharafkeennu waa islaamka. Wallaahi inaynaan lahayn sharaf kale, inaynaan lahayn qurux kale, inaynaan lahayn badbaado kale, inaynaan lahayn qiimi iyo ixtiraam iyo qadar kale inaynaan lahayn oo aan diintan ahayn. Diinteena aynu usoo noqonno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Habeen dambe hadduu Ilaahay idmo intaynu isaga imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.